Dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah isimada dhaqanka maamul goboleedka Puntland oo soo bandhigay saddex qodob oo xal u noqonaya xiisadda ka taagan magaalada Garowe iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee maamul goboleedka Puntland. Faysal Cali Waraabe oo soo saaray digniino culus oo la xiriira doorashooyinka maamulka Somaliland, isagoona sidoo kale baaq gooni ah u diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waddanka Talyaaniga kula kulmay qaar ka mid ah madaxda Afrika. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna subaxnimo. Qaar ka mid ah dalalka reer Yurub uu diiday in markaasi waddankooda la geeyo raashinka laga keeno waddanka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaadada, taariikhda waxay ugu beegan tahay 25-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadda 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si adag waxa uu kaga hadlay go-aankii ka soo baxay guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland. Guddoomiye Waraabe ayaa ka hor yimid jadwalka doorashooyinka ee guddiga ee uu ku sheegay in doorashada ururada ay horeynayso ayna sidoo kale dambeynayso tan madaxtooyada oo mucaaradku uu rabo in markaasi ay soo horumarto. Waraabe waxa uu sidoo kale uu guddiga Muuse Biixi iyo sidoo kale guddiga doorashooyinkaba halkay markaasi ay ku wadaan Somaliland ay tahay mid markaasi dhibaato ku ah horumarka iyo nabadgelyada Somaliland. Waxa uu sheegay in nidaamka ururada cusub ee lagu furayo uu yahay mid aanan shaqayn oo aanan markaasi la aqbali karin, lagana leeyahay qorshe Muuse Biixi Cabdi oo xukunka uu ku dheereysanayo, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu xukuumadda madaxweyne Biixi uu ku eedeeyey inay isku darsatay waxqabad la-aan, xukun jacayl iyo sidoo kale qabyaalad, ayna markaasi dabada ay ku hayso guurtida. Uu sheegay in sharci darro ay ku joogto xilli markaasi horey muddo kordhin loogu sameeyey, waa sida uu sheegay. Arrimahan ayuuna sidoo kale waxaa ugu diray xiisadda siyaasadeed ee arrimahan ayaana sidoo kale waxaa ugu sii daraya xiisadda siyaasadeed ee ka taagneyd gudaha Somaliland, taasoo salka ku hayso kala horeynta labada doorasho ee madaxtooyada iyo sidoo kale midda axsaabta. Mucaaradka ayaana sidoo kale si adag waxay ugu hor yimaadeen in lasoo hormariyo doorashada xisbiyada, ayna sidoo kale ay tahay in marka hore loo dareero doorashada madaxtooyada, halka uu taasi beddelkeeda ay markaasi u ololeynayso xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, taasi oo markaasi ugu dambeyntii sida muuqato ay meel martay, waa sida uu sheegay madax guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Isimada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay markaasi ay si adag ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Garowe iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Waxaa weli si faahfaahsan aanan xal rasmi aana laga gaarin xaaladda doorashada maamul goboleedka Puntland ee 2024-ka sida ay markaasi u ekaanayso, iyadoona sidoo kale ay weli ay xiisad ay taagan tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa weli uu ku adkeysanayaa in dastuurka wax laga bedelo, gaar ahaan qodobada doorashooyinka xisbiyada iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka. Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo sidoo kale Islaan Bashiir Islaan Cabdulle oo hormuud u noqday waan waan ay markaasi ay isaga daba qaadayaan xukuumadda iyo sidoo kale mucaaradka hubaysan Ayaana sidoo kale weli aanan miro dhalin. Xog la helay waxay sidoo kale sheegaysaa in labada isim ee Ciise iyo sidoo kale Bashiir ay isfaham la gaareen madaxweynaha, kadibna ay markaasi isku dayeen inay ku qanciyaan isimada kale ee Garowe ku sugan oo uu ka mid yahay Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Qorshahan ay wadaan kaasi oo ah markaasi in xiisada ka taagan deegaanada maamul goboleedka Puntland lasoo afjaro. Qodobada laga hadlayna waxaa ka mid ahaa in dastuurka wax laga bedelo oo la kordhiyo tirada xisbiyada siyaasadeed, in doorashada golaha wakiilada lagu galo xisbiyada, in doorashada ay ku dhacdo waqtigeeda 8 Janaayo 2024 laguna galo baarlamaanka. Siciid Cabdulaahi Deni, aan iraahde waa Suldaan Siciid Maxamed Garaase, ayaa u sheegay labada isim Bashiir iyo sidoo kale Ciise inay markaasi ay ka shaqeynayaan ay tahay masiirka Puntland oo keligood aysan lahayn, loona baahan yahay in loo dhan yahay masiirka maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale qodobada ay keeneen ayuuna sidoo kale waxa uu sheegay inay ku jirto kuwii dagaalka dhaliyey ee aanan laga heshiinin, sidaasi darteedna loo baahan yahay xal kale in loo helo oo ay markaasi ay dib u noqdaan madaxweyne Deni iyo sidoo kale isimada dhaqanka. Dhinaca kalena isimada dhaqanka ee kasoo jeeda magaalada Garowe ayaa waxa ay ka hadleen tallaabadii shalay markaasi lagu celiyay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar.
Cali Yaasiin Cali Faarax waxaan halkaan isugu nimid saxaafadeed aan u qabanayno wararka meediyaha ilaa maanta dhex yaacayo beeshii ay ka soo jeeday gabadha.
Dhexe kulamo ayaa soconaya weli oo loogu kala dabqaadayo dadkii dhowaan ku wada dagaalamay inta u dhexaysa Raagaceele iyo sidoo kale Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waanwaantaasi dadka wada waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda halkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa sidoo kale markaasi lagu heshiiyey in ugu horeyn la kala qaado ciidamada ku wada dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, xabajoojintan ay ka dhaqan gasho. Sidoo kalena maalmahaas soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in markaasi ay heshiis rasmi ah ay ka gaaraan dadkii dhowaan ku wada dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Daarusalaam. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Aweys Isaaq.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Daarusalaam ee waddanka Tanzania oo ay kaga qayb galayaan shir madaxeedka horumarinta kaaraanka aadanaha ee Afrika ee halkaasi ka qabsoomayo. Shir madaxeedka ayaana loogu hadlayaa taabigelinta awoodda dadweynaha oo ahmiyad gaar ah u leh dalalka qaaradda Afrika si ay ugu qeyb qaataan horumarka qaaradda hiigsanaysa, taasi oo mudnaan gaar ah oo ku aadan ah horumarinta bulshada oo leh xukuumadda Soomaaliya ee dan qaran. Xubnaha wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ka mid ahaa wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim iyo mas-uuliyiin kale.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys Isaaq oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eego Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SCC ayaa waxa ay markaasi saakay dhaqdhaqaaqi ay ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay Somaliland iyo xoogaga SCC oo bilihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay keeneen ciidamo aada u fara badan iyo gaadiid dagaal noocyadooda kala duwan, kuwaas oo ay ka kala yimaadeen dhinacyada deegaanada Puntland iyo Somaliland. Ciidamadan oo lagu soo dhaweeyey goobaha ay isku hor fadhiyaan labada ciidan ayaa waxaa ka kala yimaadeen gobolada Sool, Bari, xogaga SCC iyo ciidamo fara badan oo qaarkood hubbeeleed u abaabulan ay u yimaadeen in Somaliland ay ka keentay deegaano ka tirsan gobolka Sool.
Goobjoogayaal ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in saaka ilaa iyo xalay ciidamo ay soo gaarayeen duleedka magaalada Laascaanood laga dareemayo xiisada colaadeed, islamarkaana markasta la filan karo in dhinacyadu halkaas ay ku dagaalamaan. Xogaha la helayo ayaa waxa ay sheegayaan saldhigyada ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga SCC in ay halkaas ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinac, taasina ay cabsi ku abuurtay bulshada ku nool deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa duleedka magaalada Laascaanood ku dagaalamayay ciidamada maamulka Somaliland oo doonaya inay xoog ku qabsadaan magaalada Laascaanood iyo xoogaga SCC oo iska difaacaya, waxaana dagaalkoodu dhimasho iyo dhaawac ku noqday in ka badan 200 oo ruux, halka boqolaal kalena ay ka barakaceen.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Halkaad warkaasi ka dhageysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Markaana dibadda, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ugu baaqay dalalka Midowda Yurub in ay hubiyaan inaanan wakhtigan loo kordhinin waxa ugu yeeray arrinta la xiriirta cunayarida ka jirta halkaasi, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in shan dal oo Yurub ah ay markaasi ay kusoo rogeen in saranka Ukraine loo dhoofiyo dalalkooda, isagoona sidoo kale tallaabadaasi ku tilmaamay in ay tahay mid aanan markaasi ka turjumaynin mabaadi'da reer Yurub. Shan dal oo ku yaala bartamaha Yurub ayaana doonaya in wakhtigan markaasi la kordhiyo heshiiska la xiriirta in markaasi soo jeedinta sareenka Ukraine, kaasi oo haatan waqtigiisu uu ku egyahay bisha Sebtembar 15-keeda, hase ahaatee waxay rabaan in markaasi la gaarsiiyo ilaa dhammaadka sanadkan. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabo kasta oo waqtigeeda loo kordhiyo arrinta la xiriirta sareenka uu soo saaray Ukraine lagu soo rogay in ay tahay markaasi mid aanan la aqbali karin, isagoona sidoo kale sheegay in dalkiisu uu kala shaqaynayo cid walba sidii markaasi xal loogu heli lahaa tabashooyinka jira. Midowda Yurub ayaana sidoo kale bishii May waxay ogolaadeen in dalalka markaasi Bulgaria, Hungary, Poland, Romania iyo sidoo kale in ay markaasi dhammaan ay iska mamnuucaan arrinta sareenka. Dalalkan ayaana sidoo kale qaarkood waxay si weyn ay markaasi u taageereen Ukraine sidii ay markaasi ay isaga caabin lahaayeen dagaalka ay kula jirto Ruushka. Hase haatee waxay sidoo kale ku doodayaan in haddii ay markaasi ogolaadaan saranka iyo sidoo kale wax soo saarka kale ee beeraha Ukraine in ay dhaawac ay u geysan doonto beerahooda. Poland ayaana sidoo kale waxay sheegtay inay qaadi doonin arrinta la xiriirta sareenka, ayna sidoo kale soo rogtay in markaasi laga dhoofiyo waddankaasi. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa.